Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? National holidayga Hindiya jira, fasaxii qaran, the big ciid, laakiin the big movies performancegooda aada u liitaa, niyadjabaan caadi ahna meesha ka jiro. Box Office India waxay leen ciidda maba u ekaba ciiddii la filayay, sidaa darteed iska normal day noqon sida filimada ay ku furmeen Bade Miyan Chote Miyan iyo Maidaan asigan iska hooseeyo. Bal marka hore laakiin aan ku bilaab advance bookingka filimada halkay ku istaageen, ayadoo Maidaan xaalad kala daawada gelinka dambe, iyo waxaan soo qaadan kan doonaa Bade Miyan Chote Miyan maxaa u suuragal advance bookingkana. Bade Miyan Chote Miyan lowga aada u liitaa, sidoo ku bilowda aada u liitaa. Miracle, mucjiso kaliya ku badbaadi kara Akshay Kumar filimkii sida hadda lasoo daabacayo. Bal marka hore aan ku bilaawna advance bookingka labadan filim maxaa u suuragalay, mid kasta gooniya usoo qaadanana. Markaan ku bilaawno filimka weyn ee Bade Miyan Chote Miyan, saaxiib yaal, sidii laga filayo si u dhow ma uusan noqonin. Overall advance bookingka Hindi waxaa la iibsaday 130,000 oo tigid ayaa la iibsaday, waa across all India. Laakiin maxay kugu taalaya, saaxiibayaal, tiyaatarada cadiinta lacagta ee taala multiplexka advance bookingka 40,000 oo qofood ka badan tigid waa la iibsan waa PVR, Inox iyo Cinepolis. Waa very shocking waa. Xitaa Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya Shahid Kapoor sameeyey, Crew oo dabcan gabdhihii sameeyeen, xitaa lacagtan ka badan advance bookingka ka badan ay keeneen, 50,000 meelahaas ka tilaabayan, 70,000 ay gaareen. This one xataa 50,000 waa gaari waaya Bade Miyan Chote Miyan. Kolley Akshay Kumar garabkiisa waa laga baxay dhanka advance bookingka oo national chains markii la dhaho. Dhinaca kale laakiin, saaxiibayaal, waxaa muuqata hadda filimkan inuu aada u liito bandhigiisa oo aan wax badan aan laga filan karin, sida marba haddii tigidka halkaas uu gaaray. Dhinaca kalena Maidaan markii aan filna, asigana awalba Maidaan wax badan lagama filanin, saaxiibada qiimaha badan. Tirada tigidka guud ee la iibsaday Ajay Devgan filimkiisa waa 35,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Sidoo kalena marka la dhaho PVR, Inox iyo Cinepolisna 18,000 oo tigida la iibsaday, asna waa buur sida hadda muuqato, saaxiibada qiimaha badan, oo wax laga filanayo gooni ah ma jirta. Marka haddii laisku daro 18,000 iyo 40,000 isku dara, waa almost 58,000, 60,000 dhacda labada filim. Xataa markii laisku daro kii gabdhiha ka fiicnaaba Crew tigidka la iibsana. War meeshaan ceeb badana ka dhacday ciidan. Maxaa waa niman sida nimanka loo galay wale, ceeb aan caadi ahna ka dhacday sida hadda muuqato. Markaan si gaar usoo qaadano filimada, filimka lagu magacaabo Maidaan oo xalayta gelinka dambe laga daawaday ee gudaha Hindiya, paid premiere laga bilaabo 6da fiidnimo, waxaa u suura gashay xogaa ganacsi macquul inuu sameeyo, 2.25 crore keena sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. Waa guud bilaabasho iska macquul waa, laakiin gelinka maanta sida guud uu ku bilaawdo xugminta noqon doonta. Halkaas waxaan kaga gudbaynaa advance booking oo tacabaan ahay. Sidee labadan filim ku bilowdeen, saaxiibada qiimaha badan? Bade Miyan Chote Miyan ceebaa meesha ka dhacda, 15 ilaa 20% ayuu ku furmay shabakada Box Office India waxay leedahay. Sidoo kaletana Maidaan wuxuu ku furmay asigana 9 ilaa 10%, labadaba si aad u liidato ku furmeen. Box Office India maqaalkay soo daabaceen waxay dhaheen labada filim ee waaweyn ee ciidda lagu talagalay inay gadmaan, Bade Miyan Chote Miyan, Maidaan, waxay ku furmeen si aad u liidato. Weliba waxay dhaheen numberska waa iska okay qaabkay ku bilowdeen, laakiin maxay kugu taallaa? Maanta fasax weyn ayaa jiro u dhigmato fasaxa maalinka Diwaaliga iyo fasaxa maalinka Christmas Dayga. Saa darteed marka wixii laga filinaya wax ka yar ayaa soo baxay. Sidoo kalena waxay leeyihin saaxiibada shabakada markii la fiirsho sida hadda muuqato, waxay leeyihin maalinka ciidda gelinka dambe labadan film wax ma samayn doonaan? Waa su-aal taagan. Culayska ugu weynna wuxuu ka imaaday maalmihii ugu dambeysay taariikhda la bedelay, oo marka hore Arbaca la daawana, kadib Khamiisa la daawana. Taas xataa labadan film dhibaatay ku noqotay. Maidaanna waxay leeyihin 2.25 crore uu keenay maalinkiisii koowaad gelinka dambe la daawaday. Maanta muxuu samayn doonaa? Sidoo kale tan waxay leeyihin saaxiib yaal, Bade Miyan Chote Miyan maanta la daawaday oo tiyaatarka la saar, laakiin sida uu ku furmo waxay dhaheen si film weyn maba u ekabo, si film weyn uma eko. Waxay dhaheen tirada tiyaatarka la saaray iyo dadka faraha badan oo haysta iyo fasaxa jiro iyo sida uu ku furmay aaday u liidataa. Dhinaca kalena waxay leeyihin waaba la fahmi kara qaabka inuu ku bilaabanaya marka la fiirsho sida dabcan advance bookingka uu tacbaan u ahay oo xitaa uu gaari waa heerkii standard ahaan laga filaya. Halka rajo hadda la qabo waxay tahay leeyihin keliya filimkan si khasaarihiisa looga badbaado dhankaas UK, dowladda UK lagu duubay, rebate waxaa la dhahay, rebate waxaa la dhahay, lacaga inay ka helaan oo maadaama Ingiriiska lagu duubay iyo Carabtii waxaas. Reer Pooja Entertainment hadda box office waxay leeyihin tiyaatar ahaan lacag kama filan doonaan, laakiin meelaha ay kusoo duubeen iyo dowladaha kala duwan oo qaybaha dalxiiska u kala kacsheen waxaa laga yaabaa inay lacaga ka helaan magdhow u noqota maahane. Laakiin 300 oo crore la garsho filimkan tiyaatarka ma keeni doono. Filim 15 ilaa 20% ku furmay, advanceigiisana 40,000 oo tigid laga helay. Sidaa darteed marka xaaladda aaday u xun tahay. Box Office India waxay leeyihin bilaabashada noocan oo kale uma fiicna fanka Hindiya. Sababta waxay leeyihin, saaxiibayaal, waxaa sugaysa waqti aad u liito ilaa Juun laga gaaraya, filmo waaweyn oo soo baxay ma jirto, doorasho waxaasaa lagu mashquula. Labadan film marka haddii daawadayaasha aysan garab istaagin, waxay ka dhigantahay xilli dry spell ku socdo qolyaha tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qaybiyaan, oo khasaare lixaad leh ee la kulmi doonaan. Bade Miyan Chote Miyan akhbaarta wanaagsan oo keliya waxay tahay dhankaasi golofkaas si weyn looga soo dhaweeyey, 300,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ku bilowday. Xitaa waxaa laga yaaba 400,000 oo doolarka Mareykanka maalinkiis inuu gaaro. Wuxuu noqon doonaa Akshay Kumar Biggest openingkiis ugu weyn ee ugu bilaabasho wanaagsan dhankaas iyo Gulfka. UK na xoogaa wuu ku fiican yahay, laakiin dhibaatada disha UK waxay tahay shahaadada waxaa la siiyey 15 certificate oo dadka 15 sano ka waaweyn keliya daawan karaan. Sidaa darteed nambarka badan ee ciidda filimkan daawan lahayna caqabad ay ku noqoto. Marka Gulfka ugu muuqda hadda suuqa keliya filimkan lacag macquul uu ka sameyn karo, local marketkana si fiican loogama soo dhaweynin. Dhinaca kale, Maidaan markii aan soo qaadana, isagana, saaxiib yaal, wuxuu ku furmay 9% meelahaas ilaa 10. Ajay Devgan filimkiisa waxaa le sida uu ku furmay waxay ka dhigan tahay waa si low ah. Waxaa la sugi doonaa gelinka dambaanta, asigana ma kici doona, laga yaabo inuu kaco, laakiin culayska ugu weyn wuxuu haystaa filimka Maidaan. Waxaa le wixii ka dambeeya maanta ciida wax kasta ganacsi uu sameeyay, 7 crore, 8 crore wuxuu keento wuu qaadan karaa. Then kadib waxaa le laga bilaabo Jimco iyo maalmaha kale siduu Maidaan u gadmi doona waa the big question oo taagan. Ayadoo waxaa le hadda xugminta ay noqon doonto content haddii sheeko ahaan la Maidaana sheeko wanaagsan. Saa darteed laga yaabo long run inuu Maidaan tiyaatarada baaqa ku ahda, sababto eh Bade Miyan Chote Miyan wax kasoo baxay encouraging ma hayno oo ku aadan dhanka markay noqoto, saaxiibayaal, reviewga ah. Xalayta waxaana laba xidig iyo baraysan reer Imaaraad markay filimkan daawadeen. Maanta gudaha Hindi maxaa ka jira? The reality check waa isku mid, laba xidig iyo baraasi saxda, laakiin saddex xidig, saddex xidig iyo bar ayay shabakadaha siiyeen. Xoogaa af wax cuna xishobaal dhaamahane, laakiin meesha wax ma yaallo. Markaan shabakadaha dhan soo fiirshay, almost 40, 50 shabakad saddex xidig ay isku raaceen, qaarkood saddex xidig iyo bar siineen, kuwan waaba ka hooseeyaan, waxay leeyihin laba xidig iyo bar. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan 2 saac 36 daqiiqo soconaya waxaa loo daawan doonaa oo keliya Ali Abbas Zafar. Lacagta juhdiga intuu ka qaada Pooja Entertainment wuxuu geliyey action waali ah, feer iyo farlaabka, diyaaradaha la kicinayo, qoryaha la adeegsanaa, big scaleka lagu duubay, waa wax lagu raaxaysan karo. Laakiin waxaa leeyahay sheeko meesha ma taalo. Akshay Kumar, Tiger Shroff jiliinkoodii chemistry ka dhexeen waa heer sare. Prithviraj Sukumaran filimkan waqti kooban uu ku leeyahay. Gabdhaha filimku waa isaga dhex jiraan, wax badan ay ku leeyihin malahan. Dulucda sheekada hadda wuxuu ka hadlaa taliyaha ciidamada Hindi waxaa le mas-uulka lagu magacaabo Azad ayaa wuxuu dareemaa khatar Hindi iyo caalamka idil kusoo foolle. Saa darteed labada markastaba riski u bareeri karaan, Bade Miyan iyo Chote Miyan, waa Akshay Kumar, Tiger Shroff. Waxa wuxuu le missionka markaana u socotiin waa inaa Hindi oo idila badbaadisiin maahane caalamka badbaadinaysiin. Waxaana u socotiin nin halis badan oo robot ah aan la arki karin oo haysta ama dhacay ama xaday hubka ugu khatarta badan ee Hindi maana caalamka idil burburin kara. Saa darteed waxay tagayaan magaalooyinka caalamka ugu waaweyn ay tagayaan si ay dabcan hubkaas halista badan gacanta ugu soo dhigaan, missiono badanna across the world banaanka ay ku sameyn doonaan. Saa darteed marka filimkan waxaa le marka actionada loo daawana maahane content badan ma hayo. Weaknesska ugu weyn oo filimkan qaban waxay tahay le, saaxiibayaal, DC version maahano, shacab weynaha Hindi lama fargeli karo. Meel film lagu dagaalamaya London, film Camaan lagu dagaalamaya, film Moscow la tagaya, Hindida waxay leeyihin: "Maxaa naga gal robot la dagaalaya? Annaga dalkii xuduudeena lama difaacay." Hadduu sheekada Pakistan connection la aanu xuduud la difaacaynin ama sirdoonka Hindi uusan quseynin ma rabaa. Marka inkastoo international project uu yahay, haddana saasay tahay Maidaan waa la iska diiday. Waxaa la dhahay haddii aad tahay taageere Akshay Kumar, filimkana saddex xidig iyo bar waa siin kartaa, laakiin if you are not Akshay Kumar fan, one time watch isku qasbi kartaa oo saddex xidig, laba xidig iyo bar u qalmaa. Big scalekaas ayaa keliya filimkan loo daawan karaa iyo labadan jila isfahan ka dhexeeya actionada ay sameeyeen mahane, wax kaloo hadda content strong ee male. The very shocking newska, naxdinta kale ee jirtaan waxay tahay filimkan qaab wuxuu kusoo ilaana open end oo furan oo inuu noqon karo franchise qaybo duwan laga sameyn karo. Laakiin franchise maxaa la sameeya? Meesha hadaba lagu kala carari waa sida muuqata, sababto eh expectationkii la qabay iyo sida uu ku bilowday waa at worst. Marka Bade Miyan Chote Miyan nasiibkiisu qabaa, saaxiibayaal. Zaki Medin waxaa ugu imaanaysa wixii markaas la sheego ayaa analyze garana. Maantana miiska waxaa noo saaran Bade Miyan Chote Miyan aad u liito. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubne, fadlan subscribe noo saar. Tan labaadna ha islihin Maidaan maxaa looga hadlaya sheekadiis Ajay Devgan. 2 habeen ka hor aan ka sheekeysano, dib ugu laa muuqaalada soo daabo. Afar xidigaa la siiyey fariinta kubadda cagta Hindiya kaga hadlayeen 50-aadkii, 60-aadkii, guulihii ay ka gaareen kubadda cagta iyo Sida Cabdiraxiim noloshiisa iyo waa ka sheekeysanay oo habeen dhanaan falanqeynana, maadaama Maidaan lasoo hormariyay daawashadiisa. Taasaa noo saamaxay in markii la daawado kadib inaan la falgalnay. Ugu dambeyntii hal rajaan qabnaa oo ku aadan word of mouth, dadka maxay ka dhaheen gelinka dambe ama Britain ogaan doonaa shacabka markii la dhex galo iyo responsiga soo baxaya. Laakiin hadda in terms of critic marka la kuwa filimada ka faalloodaan, Bade Miyan Chote Miyanna waa liideen, laakiin way ka xishoodeen oo saddex xidigay siiyeen. Dhankaasi Imaaraadka ku noolaa sax ah oo laba xidig iyo bar siiyeen. Maidaanna four star la siiyey. Marka Briti iyo wixii kasoo baxay arki doonaa responsiga shacabka caadiga, laakiin hadda meesha waxa lagu hayaa ma jirto. Akshay Kumar, Tiger Shroffna lacagtan idinkaan la karabaa soo badbaadin leena, lacag badan dhabar ku dhigateen, meeshana wax hadda la hayo oo muuqda malaha, nasiibkiina qabtiin. Dhinaca kale, ciwaanada ugu waaweyn ee maanta jira waxay tahay he is back, uu soo laabtay mudanaha. Wuxuu dhahay megastarkan Salman Khan ciidan ku baashaala Bade Miyan Chote Miyan iyo Maidaan, ciidda dambena waxaa soo laaban Sikandar. Filimkii Sikandar loo bixiyey ballanka ee Salman Khan ciid la-aan news hadduusan film saaran waa inuu news ka imaada. Marka maantane Nadiadwala Grandson filimka uu maalgelinayso AR Murugadoss uu ka yahay director, big action scale movie goobo badan lagu duubi doono.
Asigana hadda waxaa loo baxshay Sikandar, sidoo officialka ee shaaca laga qaaday. Salman Khan wuxuu leeyahay marka ciidan ku baashaala Maidaan iyo Bade Miyan Chote Miyan, laakiin ciida dambe anaan imaan doono, wuxuu leeyahay Sikandar iyo wacdaraha u dhigi doono innaba caalima. Saa darteed marka Salman Khan in an Sikandar ayaa filimkan loo bixiyey, waana doorka ku matali doono filimkan xiisaha badan. Waxaa leeyahay waxaa directorka AR Murugadoss, director si fiican u yaqaan sameynta filimada actionka ah. Wuxuuna hore u sameeyey Ghajini iyo Holiday, aada loogu amaana dhanka markii la joogo Bollywood. Koonfurna filimo badan uu sameeyey. Dhinaca kale Salman Khan iyo Sajid Nadiadwala saaxiibaan isku soo laabteen, hore ayaga u sameeyeen filmadii caanka Kick iyo Judwaa iyo Mujhse Shaadi Karogi iyo kuwo kale. Marka ciid 2025 waraa jiri doono wiish kale hayeere. Salman Khan fariintaas ayuu soo diray. Saaxiibayaal, muuqaalkeena kood intaasuu nooga egyahay, diiradda ku saarnay Bade Miyan Chote Miyan Maidaan maxaa maanta ka cusub gelinka hore. Waxyaabaha kale soo kordha gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kaleeto ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.